Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Barnaamijka waxaannu ku falanqayn doonaa Debretsion Gebremichael, ninka magaciisu ku xardhan yahay colaadda dalka Itoobiya, waana hogaamiyaha ama madaxweynaha TPLF. Wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhad ah oo ka jara ciidamada Itoobiya isgaarsiinta. Debretsion Gebremichael haatanna wuxuu horseed ka yahay dagaalka lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku dirirayaan gacan ku haynta gobolka waqooyi ee Tigreega oo lagu tilmaamo ubuucda qarankaas. Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga Tigree People Liberation Front ee ka taliya gobolka Tigreega ee ay sida lama filaanka ah isku seegeen Abiy. Isagoo markaas uun guursaday oo ilmo yar loo dhalay ayaa Debretsion ka tegey waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa 1970aadkii oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalka 17-ka sannadood socday ee ururku kula jiray xukunkii Dergiga ahaa ee uu hogaaminayey hogaamiyihii Maarkisiga ahaa ee Mengistu Haile Mariam. Wuxuu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Dergigii ee ay talada qabteen isbaahaysigii xisbiga TPLF awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyey intii Abiy hoggaanka la wareegin 2018. Saaxiibka oo ay aada iskugu dhow yihiin oo lagu magacaabo Alemayehu Gasang ayaa sheegay in markii labadooduba ay tobabar milatari ku dhammaysteen dhulka buuraleyda ah ee Tigreega, uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna kula teliyey taliskii TPLF in Debretsion lagu daro ururka. Alemayehu waxa ay lahayd arrin maalgal ah in Debretsion lagu daro ururkaasi, maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaalo ah, kuna kacaamay Shire oo haatan ay guuldarro weyni ka soo gaadhay hogaamiyaha Tigreega, maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Wuxuu ka dhashay qoys Masiixiyiin ah oo Ortodokis ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo micnihiisu yahay Buurta Siyoon, halka magaca aabihiis uu yahay Gabri Mikail. Markuu dugsiga hoose ku jiray wuxuu soo urursan jiray baytariyada laga daadiyay raadiyowyada iyo qalabka elektroniga ah ee la tuuro, markaasuu hagaajin jiray. Iyadoo aan magaaladooduba lahayn laydh ayuu gurigooda u sameeyey laydh koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alamyahu oo waayadiisii hore xasuusan. Debretsion wuu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada ee TPLF ee lagu daray, waxaana uu door muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegaysiga qalabka isgaadhsiinta ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaadhsiintooda taarka. Arrintaasi waxay noo sahashay in aan guulaysanno, sababtoo ah dagaalyahanada xorriyad udirirka ee TPLF waxa ay ka warheli jireen dhaqdhaqaaqyada ciidanka Itoobiya intaanay howlgalba bilaabin. Marka taarkooda isgaadhsiinta aanu jarno, may wada xidhiiri kari jirin marka weerarada lagu qaado, ayuu yidhi Alamyahu. Si uu xirfadiisa usii kobciyo, Debretsion waxa uu Talyaaniga ku tegay baasaboor forgery ah. Markuu soo noqdayna wuxuu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato oo la yidhaahdo Dimtsi Weyane, oo macnaheedu yahay Codka Kacaanka. Nin kale oo ka tirsanaa dagaalyahanadii jabhaddii TPLF oo la yidhaahdo Meshaw Gabrikidan ayaa isna xasuusan siday habeenkii buuraha u fuuli jireen markay ogaadaan in aan basaasiinta dowladdu arkaynin, si ay buuraha dushooda uga soo rakibaan anteenooyinka. Habeen ayuu gebi ka dhacay, aniga iyo jaallo kale ayaa noloshiisa badbaadinay. Waxaan had iyo goor isweydiinaa, hadduu dhiman lahaa maxaa dhici lahaa, idaacaddaasise ma hirgeli lahayd, ayuu yidhi Meeshow. Haatan Dimtsi Weyane waxay qayb ka tahay warbaahinta afafka badan ku hadasha oo xarunteedu tahay magaala madaxda Tigreega ee Makale. Waxay baahisaa warbixino ay TPLF ka soo saarto iska horimaadyada militariga ee dhex maraya dowladda federaalka ah. Idaacaddaasi waxay tan iyo intii colaadu bilaamatay baahinaysay faallooyin aad u dhaliilaya Abiy. Mawjadaha idaacaddaasi ka hadasho ayaa la xidhay, laakiin Dimtsi Weyane maalin kadibba hawada ayay ku soo noqotay. Debretsion iyo Abiy waxaad moodaa in ay saaxiibo yihiin. Bilowgii ra-iisul wasaaruhu xilka qabtay 2018-kii, hogaamiyahan Tigreega xataa wuxuu abaabulay xaflad farxad iyo raynrayn ka muuqatay oo lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha oo ka dhacday Makale. Tigre waa halka taariikhda dalkeenna samaysa. Waa gobolkii lagu jabiyey shisheeyihii soo duulay oo ay ku jireen Talyaaniga iyo Masaaridu. Itoobiyadan casriga ahna.
Waa ubuucdeeda, ayuu yidhi Abiy 2018. Debretsion-na dhankiisa wuxuu ammaanay dadaalka nabadda ee ra-iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afaweerki ee lagu soo afjaray xaaladii nabadda iyo colaadda toona aan ahayn ee dhex taalay labada dal tan iyo dhammaadkii dagaalkii ay xadka isku laayeen 1998-kii ilaa 2000. Abiy wuxuu tegay Eritrea oo wuxuu la kulmay Isiyaas. Sannado badan arrintan oo kale ma dhacdo ayay ahayd. Waa arrin weyn, sababtoo ah waxay fursad weyn u abuuraysaa dalka, ayuu yidhi Debretsion markii heshiiska la gaadhay. Laakiin saaxiibtinimada uu muujiyey waxaad moodaysay in ay shallaysay xiisad isa soo taraysa oo labada nin dhex taallay. Debretsion wuxuu lahaa han ah inuu isagu noqdo ra-iisul wasaaraha, waxaase kaga guulaystay Abiy doorasho uu qabtay isbahaysigii talada hayay 2018. "Waxaan ku idhi, nin aan bislayn baa tahay, ma tihid musharax ku habboon xilka," ayuu yidhi Debretsion oo waraysi siiyey wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Financial Times sanadkii 2019. Laakiin in lagaaga adkaado doorashadaasi layaab kuma ay ahayn dadka, maadaama oo TPLF ay noqotay wax ku sidkan caburin iyo musuq maasuq 27-kii sannadood ee ay siyaasadda dalka awoodda ku lahayd. Laakiin haatan wuxuu gunta ugu jiraa colaad la sheegay in ay dhinteen boqolaal qof oo ay ku barakaceen 30,000 oo qof oo u tallaabay dalka deriska ah ee Suudaan, sidoo kalena dhaawacay kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ahaa, waddooyinka iyo dhismayaasha gobolkaasi oo sida Qaramada Midoobay sheegtay ah ka saboolnimadu ugu badan tahay Itoobiya. Debretsion dagaalkan masiibo ayuu u arkaa, ayuu yidhi Dede Desta oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Laakiin wuxuu filayaa in TPLF si adag uga soo horjeedsanayso iskudayada Abiy ee ah in maamul cusub loo dhisa Tigre. TPLF waxay soo wada dagaalameen Eritrea oo waxay halgan kaga soo wada horjeedsadeen xukuumaddii Dargigii, oo waayo aragnimo dheer ayay u leeyihiin dagaalka. Laakiin dagaalku sidiisaba wuxuu u baahan yahay dad u helan in ay dagaalamaan, waana wax ka jira arrintaasi gobolka Tigreega, ayuu yidhi Daada oo adaroosaya in colaadu daba dheeraan karto. Hase yeeshee Abiy ayaa qudhiisu kalsooni ku qaba inuu ka adkaan karo TPLF oo Debretsion lagu soo ogo eeda khiyaamo qaran ah iyo dastuurka oo uu ku tuntay uu horkeeni doono cadaalad. Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni Xogside. Dhammaantay waxaan naga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.